Ee ku suntan dabaaldeg iyo sirtaasi dabaaldegga dhulka Mayland maanta ka dhacaya oo ma arkaysa dadku ay isu soo baxayaan ayaanu doonaynaa. Marka laakiin mar kale aan ku soo celin doonaa, Raxaweyn turubkii way baratay, dhadig ka dhig ama lab ka dhigoo waxaad tidhaahdaa Digil aw Mirifle turubkii waa uu bartay, Mayland turubkii Soomaaliya way barteen. Markaan aad baan ugu faraxsanaa aniga shakhsiyaddaydii, ha macnihii qaabkan turubka ay u fahmeen 10 iyo dhowr sano waxaan la qaylinaynay oo fahma aan ka weynay, war nacalad baa idinku taallee xareefeen noqda, war waxaan fahmaan lahayn. Today wixii loo samraa waa la gaadhaa. Waa ku faraxsanahay sida runta ah. Dhibtooda way dhibtaa aniga, Soomaalida samaha jecel oo dhanna dhibtoodu way dhibtaa. Waxaan rabaa inaan sheego culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, qofba siduu u yaqaano, ee deegaanada Mayland ku sugan waxay soo dirsadeen erge ayay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaan wada hadal la galno dowladda Mayland oo aan la fadhiisanno oo aan meel wax wada dhiganno. In la isdilo maanta oo dhan macno ma samaynayso, waxa dhimanaya waa Soomaali. Marka sidaasi awgeed inaan wada fadhiisanaan rabnaa. Sidaasi markay yidhaahdeen, Lafta Gareen iyo dowladdiisu waxay dhaheen la fadhiisan mayno, argagixiso iyo annagu xabad baa inaga dhexaysa, maartaasi guduudan ayaa inaga dhexaysa, ma wada hadlayno, ma wada fadhiisanayno. Nimankan hadday wada hadal doonayaan deegaanada intaasi ma dhibaateeyeen, cunaqabatayn ma saareen, xabadda ayaan ku wada hadlaynaa bes, wax kaloo naga dhexeeya male. Xisaabta markay sidaasi noqotay way noqdeen Raxaweyn shabaabka ku jira oo ku sugan gobollada Mayland, siiba Baay iyo Bakool, ayaa waxay la soo xiriireen ergada ee macnihii odayaasha iyo ganacsatada, macnihii yacni gargooyayaasha Digil iyo Miriflay la soo xiriireen. Waxay dhaheen walaalayaalow, annagu Digil iyo Miriflaan nahay, annagu waxaan nahay Digil iyo Mirifle. Abdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday inaan la hadalno, nabadna wuu naga diiday. Waxaan rabnaa in annaga ka Digil iyo Mirifle ahaan macnihii aan u fadhiisanno, sababtoy tahay shabaabka annaga markaan nahay deegaanada shabaabka kale sida Hawiye cunaqabatayn ma saarna oo way wada shaqaystaan, macaamil baa ka dhexeeya, baabuurtooda lama gubo, dameerahooda lama gubo, macnihii dhibaata looma geysto. Macnihii hadafka guud ee macnihii in lala dagaalamo dowladda meel buu yaal, laakiin yacni way isla shaqaystaan dadkaasi. Hawiyaha way isla shaqaystaan, Dirta ama Isaaqa way isla shaqaystaan. Annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay waan sirnayn, khaladaan ku sugnayn, annagoo shabaabkii ah deegaanadeennana aan cunaqabatayn saarnay dhowr iyo toban sano. Waxaan rabnaa in cunaqabatayntii aan ka qaadno, cashuurtii baadda ahayd annagu aanu saaraynay deegaankeenna aan ka qaadno, kuwa kale ee aan Digil iyo Mirifle u dhalan ee shabaabka ahna deegaankan in mar dambe aanay dhibaatayn karin, cashuur iyo isbaaro aanay dhigan karin. Hadafka macnihii aan ku midaysannahay in dowladda lala diriro kaasi keliya inuu naga dhexeeyo. Ama waxaan rabnaa in adinka Digil iyo Mirifle ah iyo annagoo Digil iyo Mirifle ah, yacni annaguna shabaab aan ku jirno, yacni magaceennana cunaqabatayn lagu saaray deegaanada lagu dhibaateeyey, cunaqabatayntaasi inay meesha ka baxdo, shacabka inaan la dhibaataynin. Yacni annagoo Digil iyo Mirifloo shabaab ah in shabaab kaloo Hawiye iyo Daarood iyo Dir ah macnihii ay deegaanadan soo aadaan, macnihii cunaqabatayn gaara ay saaraan, deegaanadoodana cunaqabatayn aanay saarin, taasi waynoo cuntami weyday. Turubkana sidaasaan hadda u fahamnay. Marka waxaan rabnaa in odayaasha iyo gargooyayaasha iyo ganacsatada Digil iyo Mirifle talada ay ka go'do, macnihii malaaqyada inaan la fadhiisano. Lafta Gareen wuuna soo eriyey, wuuna diiday. Ma arkayse fadhiyaan rabnaa oo macnihii arrintan aan ku dhammayno, sidaan ma sii socon karto baashaan. Daarood iyo Hawiye iyo Derish daacadka ma ahan, annaga keliyay cunaqabataynta gaar nagu tahay. Macnihii deegaanadooda Baabuurtu way fasaxaan iyagu, ma arkaysa macnihii dhibaata uma geystaan, ma gubaan, ma arkaysa gawaadhida. Annagana macnihii deegaanadeeda dameerada xataa waa la gubaa, kiilada sokorta hooyada iyo saliidda waa la gubaa. Marka caqligeen hadduu noo soo noqday, ma arkayse Lafta Gareenna xabad keliya naga dhexaysuuna yidhi iyo maamulkiisii. Waxaan rabnaa in annaga ka odayaal ahaan aan fadhiisanno, annagoo Shabaab ah iyo oo macnihii oo Digil iyo Mirifle ah iyo idinkoo macnihii shacabka Digil iyo Mirifle ah. Waxaa dagaalamaya waa wiilashiinni, annaga weeye duurka waxa ku jira. Waxaan rabnaa inaan wada hadalno. Waxaa la yska soo saaray odayaal ganacsato isugu jira, waa lala fadhiistay. Maxaad doonaysaan? Sidaasaan rabnaa. Sidaas maan rabtaan? Haa. Sidaas siday ku suuroobaysaa? Waxay dhaheen waxaan ballan rabnaa inaan qaadno gaari kasta oo deegaanada Mayland ah oo macnihii waddooyinkan kala gogo'an iyadoo xabad aan la isku ridin inaan macnihii faraha ka qaadno baabuurta shacabka ah. Kow, waxaan kaleetoon rabnaa aan ballan qaadaynaa in cashuurtan, ma arkaysa, diinta Islaamka aan ku salaysnayn oo baadda ah oo dadkeena aan duldhigaynay oo nala soo amraayey, tii iyada ahaydna in meesha ay ka baxdo dambe. Beer iyo guri baaddii Digil iyo Mirifle dhowr iyo toban sano la baadaayey, taasna inaan macnihii ballan qaadno inay meesha ka baxdo. Waxaan rabnaa marka in Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii aad nooga keentaan inuusan na soo weerarin, uuna ammaan geliyo oo ma arkaysa macnihii yacni dhib aanu noo geysan. Sidaasay macnihii annaga ka Raxweyn ahaan Shabaab oo Hawiye ah ama Daarood ama Digil ama Dir ah inuu meeshaan yimaado, macnihii baabuur dambe kuma gubi doono, cunaqabatayn dambe ma saari doono. Filinka qabyaalad bay noqotay. Waan aragnay in macnihii annaga keliya deegaanadeena loo soo shaqo tegey. Marka waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii garantiye nala siiyo. Annagu ballan baan qaadaynaa, garantiyaan dhiibaynaa in waddooyinka aan furno, miinooyinka aan ka saarno, isla markaasna macnihi cashuurta zakawaadka aan u bixinnay meesha aan ka saarno. Macnihi nin dooloo dambe oo Shabaab ah aan u dhalan Digil iyo Miriflana inuusan dhulkan dhibaata ka geysan, taasaan ballan qaadaynaa. Laakiin adinku odayaasha haddaad tihiin, waa annagii oo Digil iyo Mirifle innagee, Lafta Gareen ma inooga keeni kartaan damaanad qaad ah inuusan na soo weerarin, inuuna ammaan geliyo? Macnihii baabuurta iyo shacabka waan ammaan gelinaynaa, beeraha iyo guryaha dadka shilin dambe laga qaadi maayo. Wixii macnihii lagu dhibay dhowr iyo toban sano ammaan ma ka heli karnaa? Damaanad qaad mana siin kartaan odayaasha Digil iyo Miriflow? Ninkaasi xabadaa ka soo horrayse. Odayaashii Lafta Gareen bay u tageen. Lafta Gareen markay u tageen, hawshan waxay soo socotay 1dii Abril ilaa hadda. Lafta Gareen markay u tageen, Lafta Gareen wuxuu yidhi nimankaasi xariifiin way noqon waayeen. Shabaabka macnihii Raxweyn keliya ma ahan, deegaanada kale baabuurta laguma gubo, laguma dhibaateeyo shacabka, macnihii dowlad bay la dagaalamaan, laakiin kuwan doqomay noqdeen, annaga keliyayna dilaan, annaga keliya cashuuraan, macnihii gabdhaheennay waxay u guriyaan dad aan u dhalan qasab ah, madaxyaday naga gooyaan, macnihii xayawaano tanagyo waayuu yidhi. Kuwaan xabad waxaan ahayn aan kula hadlaayo aniga ka dowlad ahaan Lafta Gareen haba yaraatee ma jiro. Odayaashaa waxay ku yidhaahdeen siba sibaa lagu gaaraa, Lafta Gareenow, annaga dadkii deegaankaan nahay, dadka dhibaataysan annaga weeye, dadka macnihi dhulkooda la gogoy waa annaga. Nimankan haddii ma arkayse ay maantay 10 iyo dhowr sano kadib ay soo fahmeen inay dhibaata ku hayeen shacabkooda, macnihii niman aan u dhalan deegaankan ay u soo adeegsanayeen dhibaataynta Digil iyo Mirifle, iyaguna Digil iyo Mirifle ay yihiin, annaga macnihii damaanad qaadayna in ma arkayse macnihii yacni deegaanka in aysan dhibaataynin, kuwa doolka in aysan dhibaataynine, ma arkayse si kumeel gaara warkeena nooga aqbil, adiga wakiil aan kaa noqonno. Dadkii way dhiban yihiin, macnihii degmooyinkay ku xirxiran yihiin, diyaarad waxay u geyso maahane wax kale ma jiro. Itoobiya ayaan rabnaa dadka waxa ka keenay waxaa weeye de ma arkayse dameeriyaa la gubaa. Marka bani aadamkana nolol u baahan yahay. Dadkan tii 92dii ka daran hadday ku dhacaysaa. Diinsoor way go'an tahay, baabuur ma galo, dameer ma galo, ilaa iyo tignika lagu waardiiye maahane. Qansax Dheere la kadaalika, Tiyeglow waa laga soo qaxay. Marka macnihii degmooyinka xorta ah xitaa waddooyinkay u fadhiyaan. Marka macnihii nebigaba sulxuu qaatay, ma arkaysa macnihii iyadoo xaj u socdo Xudaydiya maa lahay sulxuu qaatay.
Marka suluxu waa wax wanaagsan. Marka dadkan intay dhammaan lahaayeen, haddii macnihii nimankan sidaan ay soo garteen doqomada ah, dhowr iyo toban sano ciyaartan ay fahmi waayeen, oo Daarood iyo Hawiye iyo macnihii wixii la halmaalay iyo Dir iyagoo wada shaqaysanaya, deegaanadoodana qaraxa u diiday. Warniyow, waxay dhaheen, niyow, dadka ma arkaysa macnihii raashinka loo fasaxo, baabuurta loo sii daayo, nolol ha u bilaabato, horta nafaqa ha gasho, malnutrition ay u dhammaan gaaray. Heshiiska wejigiis koowaad, Digil iyo Miriflaha Shabaabka ah iyo shacabka Digil iyo Mirifle ganacsatadooda iyo malaaqyadooda sidaasay go'aan ku gaareen. Lafta Gareenna way afqabteen. Sidaasi ayaana maanta heshiiska fulintiisii ugu horraysay ay ku bilaabeen. Baabuurtii ugu horraysay oo muddo xanibnayd, Diinsoor dheh, Qansax Dheere dheh, ma arkayse Waajid dheh, Xudur dheh, gawaadhidiyaa loo fasaxay xamuulka ahaa oo awal macnihii iyagoo Xamar ka soo baxayna haddii Raxweyn gaariga uu iska leeyahay ama Digil iyo Mirifle ay uu raran yahay, macnihii baabuurta kale waa laga dhex saaran jiray, lacag gooniyaa la saari jiray, Shabaabka si gooniyay u taagtaagi jireen, dhibaato culusaa la saari jiray. Macnihii wax yar ii dulqaata biidni Illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Wax yar ii dulqaata. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta sheekada hadhahadha'deeda meeshaasi ayay ka soo degatay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Marka maantay dabaaldegyada ka dhacaya, hadday tahay Diinsoor, hadday tahay ma arkayse Qansax Dheere, hadday tahay ma arkayse macnihii deegaanada kala duwan oo dhan dadkii dhowr iyo toban sano cunaqabataynta saarnayd, maantay xaalkooda dabaaldeg waayo. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkay u dabaaldegayaan odayaasha, shacabkii oo fagaarayaasha iskula soo baxay. Warbaahinta xoogaha ma og tahay dhankaasi ciriiri badan baa saarnaa, dhanka taleefanada smartphoneka lama ogolayn, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago macnihii farxadda Digil iyo Mirifle meesha ay taagan tahay maantay. Bal aanu eegno dad dhowr iyo toban sano cunaqabatayn la saaray oo ma arkaysa hadal loo diiday, raashiin loo diiday, diyaarad waxaan ahayn macnihii aanay u gelaynin.
Wadadaan hirinayti oo dhibaato bani aadan haysanin, dhibaatana haysati. Ilaahaygi caza wajalla jalla jalaaluhu nin ogolaaday inigteegi jidkiikana la furo baabuur oo jidkaa ku gali ilaahay oo ilaahay kama Degmada Qansaxdheere ay waxa zamana dhibaataysnayti intii hadda shaqayti iyona intii nin gurmudkii ilaahay nishay gargaar.
Degmada Qansaxdheere.
Waayahay, Raxaweyn turubkii marka way baratay. Imisaan idin lahaa waryaa, qaar baa waxayna dhihi jireen, waryaa social media waxba bedeli karee, eelaay baa tihiine, macnihii edeb u fadhiya, waa laydin xukumaa Soomaali, macnihii ma tihiin Oromaa tihiin, inkastoo Oromadiina loo dabamaray oo lagu faanayba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qaylada aan qaylinaynay ee Soomaalinimada ah oo islaamnimada ah oo raxaweynimada ah oo dulmidiidnimada ah oo xaqa ku fadhida, maantay ugu dambayntii dadkii taleefanada smartphoneka loo diidaayey oo macnihii Digil iyo Miriflaha askar bay ahaayeen. 16-ka maktab oo aan akhrin jirnay oo aan dhihi jirnay war labada dowlad, Villa Shabaab iyo Villa Soomaaliya, war labadaba waxba kama tihiin. Villa Shabaabna macnihii 16-ka maktab hal nin oo Raxaweyna kuma jiro, hal qof oo luwaaya ku jiray oo Raxaweyna, kiina waa la dilay. Kow, magacyada aan akhrinay wasaaradaha Shabaab, macnihii aan dhahnay war askar keliyaa tihiin, haddii dhib uu dhacana waxaa laydin leeyahay macnihii eelaay baa qaraxa geysatay, luuqadiinni ama lahjadiinni in laydinku takooray tagtay, dad aan waxba galabsan in laydinku bedelo kuwii wax galabsaday, macnihii in adinkoon waxba galabsan laydinku bedelo, shuuto macnihii gabdhihiina keliya macnihi la suurad xumeeyo, inta gabdha macnihii bannaankaas laga soo qabsado waa idin dilayna, haddii kale Shabaabaana qabay Ceelbuuraan u socnaa dhaha lagu samco. Waxaas oo dhan warnimayow fahma, dhulkiinni iyo dad in layla wareegaan rabaa, in adduunyada argagixiso laydinku shaabadeeyo. Argixisadu idinkuma keenin, maqaayadan shaqo kuma lihidiin. Taliya Shubbaa hore u sheegay, war al annagu shaqo kuma lihin, war dalkan maalinna dembi kama gelin. Haddaan Digil iyo Mirifla nahay waanu difaacnay labadii xisbi Leego oo lagu faano 13-kii SYL oo guddoomiyahooda Digil iyo Mirifle Tunni Cabdiqaadir Sakaawudiin yahay, oo ma arkaysa shan qofood 13-kaasi Digil iyo Mirifle ay ka yihiin, oo ma arkaysa xisbigii Mustaqbal Soomaaliya haka dm oo.
Oo lafaha gumaysaha Talyaaniga la foole ku baxday, macnihii Cabdiqaadir Begedi, Doctor Cabdiqaadir Begedi uu hogaaminayay, hal nin oo Digil iyo Mirifle aan ahayn, Soomaali kale aan ku jirin. War sidaasaa gumaysigana ula dirirteen. Dalna haddii la qabsanayo, gumaystaha kow wuxuu la diriraa dadka indigenouska ah oo waddaniga ah. Kabaqaadyada dabadhilifyadu ku dhaafaa. Dowladdii 1960kii dhalatayna dabadhilifyadii gumaysigu ku dhaaftay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya iyagaa dalka macnihii dabadhilifka gumaysiga la jiray. Adinku xisaab qaldan baa laydinku dhuftay, adinkoo waddaniya kulibaay dhaweey beriira tii laydinku dhigo. War taariikhdiina barta. Soomaaliya ma iyo maxaabay wax u qaybsan jirtay? Dalkan dembi kama aydan gelin. War Al-Shabaab shaqo kuma liidiin. Aadan Xaashi Cayrow, Xasan Daahir Aweys, Godane, waxaasoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle ma ahayn. Dhuudo iyo Saliid waxa ka dagaalamay Digil iyo Mirifle ma ahayn. Beled Xaawo Xasan Daahir waxa ka Digil iyo Mirifle ma ahayn. Robow microfon buu ahaa, shaqaalaha wiyuu ahaa, naag cayr bay siiyeen, xaniiyay ka haayeen, Raxweyn buu hubka ka dhigay, dhibaatuu idinsii geliyey. Suntaan warshadda hadda aad ku dhex jirtaan, isagu shaqaalo xun buu ahaa, liita oo araadil ah. War Digil iyo Miriflow, macnihii Al-Islaaxna idinkuma keenin, Al-Shabaabna idinkuma keenin, Ictisaamna idinkuma keenin. Hadda waxaa la leeyahay golaha culimada Soomaaliyeed baa dhisan, hal nin oo Digil iyo Miriflaha kuma jiro, saami kuma leh, 4.5 uma qaybsana, may maxaa uma qaybsana. Askartii waa idinka, qaraxii waa idinka. Macnihii marka xataa wax la qarxiyo, idinkaa codkiina lasoo qaadaa, idinkaa lasoo bandhigaa, idinkoo may ku hadlaaya, si macnihii la idinku shaabadeeyo, dadkoo dhan ay u dhahaan Shabaabkaba waxaa weeye waa Raxweyn. War intaas oo macnihii marin habaabin ah, intaas oo dulmi ah ayay idinku dhacayaan. Axmed Godane Hargeysuu ka soo jeedaa, Somaliland uu ka soo jeedaa. Somaliland macnihii Kitaabullahi Casiis laguma xukumo dowladda ka dhisan. Haddana idinka intuu idin yimaaday uu idin leeyahay murtadiin baa tihiin, dastuur daaquud baa ku dhaqantaan. Waayo Cali Dheere ma arkaysa macnihii deegaankiisii dowladda Soomaaliya ninka joogaa waxaa weeye dastuuru ku dhaqmaa, macnihii baabuurtooda ma gubaan. Aadan Xaashi Cayrow cayrow ahaa, ma arkaysa macnihii Raxweyn ma ahayn. War waxa burcadbadeed hadday tahay, terrorist hadday tahay, hadday tahay sectarian violences, hadday tahay macnihii iska daba wareeg, hadday tahay isbaaro, hadday tahay dhac boob, niyay Raxweynay ama Digil Miriflow shaqo kuma liidiin, shukaanka idinku kuma jirtaan, maxaad u dhimanaysaan? War kuwan duurka ku jira askarta ahow, Mahad Karate ninka la leeyahay ciidamada ugu badan maanta sow nin cayra ma ahan? Ninka uu yidhi Fahad Yaasiin Ikraan Tahliil isagaa dilay. Ciidanka ugu badan uu ku faantamo ee difaacaya waa Digil iyo Mirifle. Ciidanka ugu badan uu ku faantamaayo waa Digil iyo Mirifle. 16-ka maktab idinku wax kuma liidiin. Dallacaadaha dowladda Soomaaliya idinku eber baad ka tihiin. Macnihii eelaay waa boqortooyo, laakiin waa la idin gediyey, dadaan waxba ahaynaa laydinka dhigay. War niman yahow, war fahma, nacalad baa idinku taallee. Shabaabow, dalkan hortiin dhallinyaroy ayaan macallin ahayn, aan ka soo shaqaynaynay oo qorina aan u qaadanay, ku dhaawacannay. War heedhee, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Yaa dowladnimada Soomaaliya, Hawiye Daarood maxay isku haystaan? Kursiga ay isku haystaan.